Aanu wada gacanta meesha la wada gallay waxa weeye Khaatumo State waa ummadan, Awdal State waa ummad kale, Maakhir State waa ummad kale, Ciise waa la badan yahay. Intaas oo group Xamar baanu xataa ku kulannoonu shir ku gallay. Macna dadkii shacabkii reer waqooyigii waxay u wada heelayiin inay midnimadii Soomaaliya soo celiyaan. Laakiin aan idinka dabageeyo, midnimada Soomaaliya ma waxaan lagu qaadanayaa in haddana iyadoo berigi horba dulmi la kala sheeganaya haddana la isxukumo oo khasab oo koonfur oo ka badan waqooyi, gobollada waqooyigu ay koonfur ku milmaan, gobollada waqooyiga iyo waxay noqonayaan Soomaali marka la sheego 20%. Dadka qaar baa ku qiyaasa 15% inay yihiin. Waayahay, marka waa kud ka guur oo qanjo u guur. Ma yacni eg, laba arrimoodba xaq looguma laha shacabka reer waqooyiga in la yidhaahdo ma go'aysaan, oo shacabkii koonfurta ee lala midoobay shalayto laba dowladood oo midoobay bay ahaayeen, inay yidhaahdaan shacabka koonfurta iyo madaxdoodu, marka laga reebo ninkii Farmaajo, wallaahi oo nin culus ahaayo Muuse ku yidhi war wakaase meeshaba maamul buu ku yidhi berigu ugu tegay Addis Ababa, wataase magaala madaxda iyo madaxweynahaba qaado, anaa kaaga degaya. Nin kaloo samayn karaa ma jiro Soomaaliya waxaa samayn karaa. Anigu ujeedkaygu maa inaan Farmaajo taageersanahay, laakiin kelmadda xaqa ah waa la sheegaa qofka yidhahda. Inaan mana necbi, waa nin Soomaaliyeed oo madaxweyne waddanka ka soo noqday, mana ihi nin gaarahoo si gaara ugu ololeynaya, laakiin xaqun ka hadlaya. Yacni ninkaasi wuxuu ka doorbiday wax walba intuu Muuse la hadlo ka ugu cunsurisan Isaaqa ayuu ku yidhi waan adiguba madaxweyne noqo, magaalo madaxdana qaado, hadda qaado oo reer waqooyiyow weliba laba gobol laba aynu divide by two wax u qaybsano. Waa kuwii garan waayey Isaaqu ee qayliyey ee Salabaangaal iyo balaayiyo baas ay yidhahdeen hayaay Farmaajo imanaya u ee baarlamaankii la kiciyey. Iyo markaan soo koobo sheekadeedu caawa waxay ku socotaa, waan ogahay Xamar anaa ka imi in niman madmadoobay waddankayagii ka taliyaan, caasimadayadii Burundi iyo Uganda iyo muxuu ahaa Etoobiya iyo maxay iyo waa maroro dilaac. Afrikaan weliba hadduu gaalona xukunto ciil baa qabeen, hadday caddaanna xukumi lahaayeen, caddaan hadday Muqdisho joogi lahaan ciil baa qabeen. Faransiis aqoon baad ka faa'iidaysaa, Ingiriis aqoon baad ka faa'iidaysaa, Maraykan aqoon baad ka faa'iidaysaa, laakiin nin Afrikaanoo kaa liita inuu waddankaagii kugu xukumo waa khalad, absolute. Waxaa maxaa keenoo fudaydiyey? Madaxdii qaranka iyo baarlamanka kow Soomaaliya ka jiro 300 oo nina ayaa horta mashaakilka u weyne ay dee dowladaha reer galbeedku sameeyeen. 300 oo nin, saddexdaa boqol unbaa madaxweynahana keeno u codeeya, Ir Samaale iyo muxuu ahaa iyo maxay iyo Digil iyo Mirifle iyo waxa wax lagu qaybsadaa Daarooda iyo Hawiye. Dadka inta kalena waa laangaab. Ma jiro jadwal caddaynaya midnimada aanu ku dhimanayno godobta ku gallay. Jadwal iminka annagu dadkayga waxayna weydiinayaan aan ka soo jeednay Hargeysa iyo Burciyo Berbera, Samafalow adigan Xamar tegaye oo adigan koonfur ka hadlaya midnimadiiye, bal dowladnimadayadii dhammayd bal aanu kala go'ayagiiba tuurne, maxaa naloo hayaa ee xala? Su-aalaashaasaa nala weydiinaya oonu jawaab u laanay. Xildhibaanada Isaaqaan weydiiyey ee Xamar jooga.
Kelmad Kelmad Halkaa ma ka idhahdaa? Halkaa kelmad ma ka idhahdaa, Samafalo?
Hay, bal soo dhow.
Horta aad ayaad u mahadsan tahay. Golahan waan salaamayaa, aad baan kugu maxaa la yidhahdaa hambalyeynayaa kartida aad samaysay door inaad dooratay maxaa la yidhahdaa midnimadaada. Aniga laftiga waxaan ka soo jeedaa gobolladaas ayaan ka soo jeedaa kow.
Waqooyiga.
Waqooyiha, Sanaag ayaan ka soo jeedaa. Waxa weeye ummadda reer waqooyiga ah 30 iyo dhowr sano ayaa la khalday oo been caadiya loo sheegay. Anaa ku jira dadka, anigu weligii waxaan moodayay inaan laba dowladood ahayn oon isku beernay oo soomaad garan. Marka waxaa lagaa rabaa, Samafalow, dadaalkaaga inay ku jirto inaad dadka runta u sheegtid. Horta markaad runta raadisid, anigu runta waan ogahay.
Laba dowladood maynaan ahayn miyaa markii la isku biiray?
Maynan ahayn. Laba dowladood waxaynu ahayn laba gobol, soo ma garan?
Maxaa ahayn?
Gobolkan wuu weynaayo ilaa iyo uu ku jiray reserve area. Dabeedna 54 kii baa ayaa waxaa la siiyey qaar Waxaa la siiyey Xabashida. Intii soo hartay waxaa la odhan jiray protectorate baynu ahayn, waxaana region baynu ahayn. Soomaad garan. Dabadeed waxaa dhacay in 1940, maxay ahayd, 49, maxay, 50, 51, 52 ayaa hore aan u bilownay. Odayaasheena Soomaalidu waxay hore u bilaabeen inaanu la xor, maadaama Muqdisho la yidhi 1da July ayaad xoroobaysaa 1960, ayaanu dooranay inaynu dowlad la noqono maalintaas. 1958 baan dooranay. Soomaad garan. Haddii kale wuuna sii haysan lahaa sidaa Kenya iyo sidaa Yemen iyo ayuuna sii haysan lahaa. Waxaan waryaa waan la xoroobaynaa dadkayga. Soomaad garan.
Laakiin anigu waxaan kuu shidi karaa, sug sug, waxaan kuu shidi karaa 19 xilligii aynu qaadanay 60 60gii. Haddaan kuu shidi karaa iyadoo luqada Ingiriisiya oo ay ka sheekaynayaan sidii xorriyadda laynoo, waa kan laptopkii hor yaalla, sidii xorriyadda laynoo siiyey in gobollada waqooyi haysyasin eeg meel mid kaa yeeli maayo, mid kaa yeeli maayo. Adigoo Isaaq ku xumaynaya haddaad
Waxa yar baan ku sheegaya. Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, ayaa berigii hore niyo video baan ag jiray, iminka codun baa la hayaa. Berigii hore video baa jiray. Ayaa markuu la kulmay Ian MacLeod, colonial secretary, bishii May 5teedii 1960kii, ayaa go'aankii kama dambaysta loo dhiibay inaad ku noqon doontaan Hargeysa, in calanka laydinka bed, calankiina aad qaadateen 26ka buluugaad qaadanaysaan, inaad 1st July dowlad noqon doontaan. Afka afkiisu ka leeyahay. Dadkana maxaa loogu sheekeeyey? Dowlad baynu ahayn 1960, dowlad baynu noqonay 26 June. Dad 35 waddan baana aqoonsaday. Waa been caadiya.
Waayo Axmedow.
Aan ku dhamayo, aan ku dhamayo, aan ku dhamayo, aan ku dhamayo, aan ku dhamayo.
Axmedow. Dhegeyso.
Give me some second.
Haye.
And dowlad gaaraanu ahayn, baarlamaan gaaraanu lahayn, calan gaaraanu lahayn, qaar ba xataa inaan lacag gaaraanu lahayn, waddamo ayna aqoonsaday. Waxaasu wax ka jiraa ma jiraan.
Waayo adigoo Axmed lagu yidhaahdo aanan si fiican kuu gelin.
ina Cigaal laftiisa wuu ogaa.
Waa niya u dhegayso taariikhbaad eeg, waxaan lagaa yeeli karin meesha ha keeni. Hadda 26kii Juun Madaxweyne Xasan Sheekh waa kii caddeeyey laba dowladoodoo isku biira baynu hayn buu yidhi. Farmaajo 10 jeer buu caddeeyey. Madaxdii ka horreysay Cabdilaahi Yuusuf oo la yidhaha gobollada waqooyigu ka xanaaqaa baa caddeeyey. Adigu Axmedow, adigu Axmedow, dhegayso, ana dhegayso, ana dhegaysanayo.
Weligood may oran laba dowlad bayna, weligood may oran. 1dii July
Iminkaanu walaal dhegayso, cufi baa kaa muuqda iyo qabiil nacayb, laakiin wixii dhacay ee dhabtaa ha diidin.
Wallahi, wallaahi.
Waxa weeye xaqiiq waxa ah in calan Soomaaliyeed oo laga taago
Anaa waqooyi ka soo jeeday. Waxaa qabiilka sheegaysaa, anaa waqooyi ka soo jeeday aniga.
Dee ka soo jeedo.
Somaliland ka soo jeeda. Ha.
Haye, ka soo jeedo sheeko wax dhaba oo jirtay oo ay iminka heshiisba ku yihiin soodka iyo waqooyiga oo la isla ogyahay in waqooyi ay qaadatay xorriyadda, calankan buluuga wadankii kow laga taagay ee Soomaaliya Hargeyso habeerta xorriyadda sarreeyo ma nusqaamo ah siduu yahay eegne ka nasiibka nasaar. Koonfur mabay qaadan dowlad. Shaqaalka inoo dhig.
Calanka koonfur baa calanka koonfur, dhegeysan cami.
Adeerow.
Horta beenta waa in laga daba tagaa. Calanka koonfur baynu ka keennay.
Adeer heedhe, waa dhegeyso waryaa.
Calanka koonfur baa laga keenay.
Anigu mawduucan aan ka sheekeynayo ilama jaanqaadi karaysa.
Aadan Cabdullahi Cismaan, madaxweynuhu Eeg, waxba hagaagi maayaan ilaa dadkeena runta loo sheego.
Adeer maya, xanuun baa ku hayo, waad bugtaa. Ninkaasoo kale adigu waxba ilama hagaajin kartid. Nabadgeliya, iska deg, iska deg adeer. Axmedow raallahow, waa nin cid u bukaa tahay. Marka anigu bugno kama sheekaynayo. Qofka hadiidin libintiisa, gobollada waqooyi dowlad bay ahaayeen, mabay jirin dowlad koonfureed. Kow cidda dowladnimo qaadatay gobollada waqooyi bay ahaayeen. Anigu ma kuli Isaaq baa qaatay, laakiin gobollada waqooyi weliba laa yaa garad maxay ku soo baxday? Garajaaba aabbihii baa yidhi, waryaadhaheen, war umushaa 40 baxde la 40 bixiyaa inoo kaadiya oo walaalayaal koonfurtaa isgaran mayno, way naga fara badan yihiin dadkani, bal horta 6 bilood in inoo kaadiya. Cigaal iyo muxuu aha Carta iyo Isaaqii wada iimaanka lahaa baa la yaacay. Dhudhudhudhudhudhu, Soomaali weyn baanu gelaynaa oo haye, ma taariikhdaasaa la qarin karaa? Markii iyagaa yidhi shanta Soomaaliyaan isu keenna reer waqooyigu, lama qarin karo. Laba dowladood baa la kala ahaa oo isku biiray, oo waqooyigana waxaa haystay Ingiriis, koonfurtana waxaa haystay Talyaani.
Taariikhda ninka maanta iga dhaadhiciniya ka waran, waxaa waxba kama jiraan, waa iska hadal. Isagu nin buu u jeeda, anigu qabiil uma jeedno. Annaga calanka buluugaa sidana waa annaga imika oo arkaysid oo jecel walaalnimo iyo midnimo Soomaaliyeed, waxba nooguma jiraan.
Samafalow. Macalin Samafalow.
Ah.
Macalin Samafalow.
War Samafalow.
Waa mahadsan tahay adoo raaliya in waxaa tahay midnimada Soomaaliyeed ka shaqeynayo, libintana waa laisku qiraa, waa sax.
Walaal, laakiin Cabdow, walaal, automatinka ugu qorantow waxaa idinka saddexdiinaba idinka soo horreeyey ninka sare Cabdiraxmaan ugu qorantay.
Si bal Waaya si haye waaya.
Mudduu joogay. Cabdiraxmaan oo ka soo bax muurka. Cabdiraxmaan miyuu seexday watalo? Cabdiraxmaan mana maqashaa? Inanka u sarreeya hadda mar horaan soo qabtay inanka, waan ilaaweyba. Cabdiraxmaan, mana maqashaa? Waayo walaal, ku soco adigu.
Waa maqan yahay, ma ku socdaa? Okay.
Haa, ku soco.
Samafalow.
Sideed u aragtaa? Sidee laysu su-aashan mawduuc kale ku gelinayaan?
Waa la socdaa mawduuca midnimada iyo walaaltinimada iyo
Sideed Sideen ku keeni karnaa midnimadii iyadood ogtahay inay qaar leeyihiin 30 sanaanu go'nayn oo weligeeyo waanu sii go'naan karayn? Ma in la iscaayo? Ma in baraha bulshada ceeb laysu mariyo?
Maya, maya, maya.
Ma xalku
Samafalow, dhegeyso horta, dhegeyso adoo raaliya. Horta reer Sheekh Isxaaq Soomaalinimada waa jecelyihiin, ayaga Soomaalinimada ayagaa kaa jecel, laakiin dhibka jira wuxuu yahay dadkii yaa isdhex galay, social mediagiyaa cirka galay.
Waa idin soo wada qabanaya, waa idin soo wada qabanaya, haye.
Warka soo baxaba Warka soo baxaba, dhegeysadii, warka soo baxaba waxaa waaye war kubatashiil iyo nacab iyo waxbaa la sheegayaa, challenge yaa bilowday, xumeen waxaa la dhahayaa jiro, laakiin xumeen laguma gaaro horumar. Labada dhinac haddii bahasha xataa ilaa iminka waxay gaartaa laleeyahay Jabuuti. Labada dhinac haddii
Muurgala, qof kastoon soo qabto muurgal, qof kastoon soo qabto.
Marka Samafalow,
Jabaalkan ay ugu qorantay balaan soo qabtay maanta. Haye.
Reerka hadda adiga aad ka soo jeedo, Samafalow, see loo gaarsii karaa midnimo? Haddaaba la sii karaa didayaayo. Su-aasha adaan ku weydiiyey.
Maanigaa jawaabtii ku soo celisay?
Haa.
Reerka waxaa loo gaarsiin karaa, sug sug Jamaalow, sugde, muurgal Jamaalow, iminkaa soo gashay.
Haye.
Reerka anigu aan ka soo jeedo waxaa loo gaarsiin karaa, waa say ila tahay aniga, 33 sano ay go'naay. Horta garaabi inuu jiro, garowshiimo uu jiro, 33 sano ay lahayn waan go'anay. Xataa gobolladii waqooyiga iminka oo wada Xamar ku wada yaacay, iyaga keligood baa ka hadhay. Saamaynna way leeyihiin oo yaan la dhayalsan. Haddii qofka la dhayarsado inankaaga, waar Jamaalow yargal, muurde muudka gal.
Waan ku jiraa.
Inankaaga kuma jirtid walaal, ma iska tuur si wanaa ku gelinaya. Ha, waa ka anaa ku gelinaya, anaa markaana kaa qaadaya. Waaye inankaaga yar hadduu cadhoodo waxaad ku qasban tahay inaad u samirto. Okay, ninkan le anigu xalkayga waan hayaa. Ninkan le 33 sanaan goonaa, dadkaan qiyaasaya, dadka shacbiga waxaa ii muuqda 80% inay soomaalinimada jecel yihiin, laakiin 20% SNMT ama fog ama caruurta ku koriyey waxan ayaa kala go'a xoog ku haysta dadka.